Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bini aadam la arko kii u akhlaaq fiicna. Safiya bintu Xuyay oo haweenkii nebiga ka mid ahaydna waxay iyana leedahay, ma arag bay leedahay wax Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka akhlaaq fiican. Bale dhaqanka iyo akhlaaqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kay Khadiiji u deliishanaysay nebinimadiisa. Markii waxyiga koowaad nebiga uu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Gaaru Xiraa, isagoo cabsanayuu soo noqday. Dabeetana Khadiija oo dejinaysa, xadiiska saxiixayn ku yaalla, waxay leedahay, waxay tidhi: "Ha ka yaamin cabsi iyo dhib iyo mushkilada inay ku haleesho. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinayn," bay leedahay. Maxay deliishanaysaa? Qof kastana inaan Ilaahay hoojin. Waxay leedahay, waxaad ahayd mid qaraabo xidhiidhiya. Hadda waa qabla nubuwa, waa intaan waxyigu ku soo degin ayay dhaqankiisii ka warramaysaa, siduu u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay markaa: "Innaka la tasilu arixm," waxaad tahay mid riximka xidhiidhiya, "wa taxmilu lkal," ka culusna xambaara, alkallay thaqiil, kaducafaa walyataama walaraamila walmasaakiin, dadkaasi aan xoogsan karin ee ducafada ah, kuwa culusna waad xambaartaa. Wa taksibu almacduum, waxaad kaloo sadaqaysataa, la baxdaa, dadka siisaa ashay almacduum, kaan dadkuba gaadhin ee la helin. Wa tuqri dayf, martida waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq bay leedahay. Xawaadis iyo mashkilaadka bini aadamka waxa kaarita ku dhacoo dhan reer Nebi Aadamna ku u gargaara baa tay, oo wixii mashkiladoo dhan bini aadamka ku ay ku soo hirtaan oo u gargaaraa tahay. Sidaa awgeed kaiir kaiir baa soo arooray oo warkaasiya, laakiin waxaasoo dhan waxa kaaga filan Ilaahay khalqiga abuuray ee isagu yaqaanay ee muطalic ahaa calaa khaa'inati alacyuni wamaa tukhfi suduur, Ilaahay og quluubta waxa ku jira iyo ishu waxay xaddo, ayaa isagoo nebigiisa ammaanaya wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Markhaati kale oo loo baahanyay ma jiro. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa laysugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed, ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan ma jiro xubin xubinta khayrka ka mid ah, dhaqamada khayrka xubin ka midii ma jirto, ilaa iyo Ilaahay rasuulkiisu awfaru xadin buu yihi, dheefta ugu weyn buu wadaagaa ayuu haystaa, ama qimada halka ugu sarraysu ka joogaa. Taasina waa mid ay uga markhaati kaceen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka dheeraa labaduba, kuwa cadowa iyo kuwa sidiiqaba. Gaaladii aan Nebi Maxamed rumaynin ayaa uga markhaati kacday. Bale gaaladan dambaba ka kaalay, kuwii la noolaa ee la diriraya dagaalku ka dhexeeyey, Qurayshi maxay lahayd? Alamiinu saadiq, waa ku run sheega ah oo aamina bay ku tilmaamayeen. Waa kuwii la diriraya caynkaa ku sifaynaya. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaqda fiicani dhaqankiisoo dhan, ficilkiisa, siiradiisa, wax walba waynu ka arki karnaa. Saxiixu Muslimka xadiidka ku yaalna, Caaisha ridwaan ullaahi calayha wa calaa abiha ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waran dhaqankii nebiga, noo sifee," baa la yidhi, siduu ahaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qaalat: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa Qur'aan soconaya. Wax kasta oo Qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiicanah, dulqaad leh oo cafis leh oo tawaaduc leh oo geesinimo leh oo waxbixin leh, oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano Qur-aanku sheegay ama layna faray oo Qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik.
Awaamirta iyo nawaahida, waxa Qur-aanku ina farayo, wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqma. Waayo wuxuu ahaa dee Qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam.